Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 17aad fadhigiisii koowaad ee ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaanuu ka qabsoomay xafiiska duqa ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa waxaa lagaga doodayaa ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe sanadeedka 2025-ka iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee la sanadka la qaban doono. Ugu horeyna waxaa kalfadhiga ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidir, oo kalfadhiga hogaaminayey. Guddoomiyuhu wuxuu si faahfaahsan uga warbixiyey qorshaha sanadeedka 2025-ka iyo mashaariicda la doonayay inay ansixiyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee kasoo qayb galay kalfadhiga 17aadi.
Fadligiisa waxaa inoo qabsoomaya kalfadhigii 17aad ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigaas oo ajandihiisu yahay ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka 2025-ka, insha Allahu tacaala ayaynu muxuu ahaayey lagu gorfayn doonaa, goluhuna uu ka niqaashi doonaa, laguna ansixin doonaa insha Allahu. Miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyaddii sanadkii hore marka la isbarbar dhigo waxa ay ka siyaadsan tahay boqolleyda marka loo eego 21% ayay miisaaniyadda 2025-ku ay ka siyaadsanaan doontaa, sida aynu muxuu ahaaye oo dorosnay ama golaha iyo guddiga guddi hoosaadka dhaqaalaha ay odoroseen. Miisaaniyaddan waxaa ku jira 22 mashaariica oo la qoondeeyey in laga fuliyo degmada, in laga fuliyo oo ah mashaariicda horumarineed ayaa ku jira, oo insha Allah ilahay inaynu ka baryayno inay inoo qabsoonto. Qorshayaashii sanadkii hore oo 90% qabsoomay, qaarna kuwaatarka inoo hadhay ay dhiman yihiin, waxaa si faahfaahsan u geli doona guddoomiyaha marka uu si rasmiya inoogu furo golaha. Mudanayaasha waxaa looga fadhiyaa iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo mas-uuliyadda ka saaran dadweynihii iyo shacabkii soo doortay inay ka niqaashaan, ka doodaan, wixii waxweydiin ah ay weydiiyaan guddi hoosaadka dhaqaalaha oo iyagu lafdhabar u ahaa horkeenista iyo kasoo odoroska miisaaniyadda, iyo guddiga fulinta oo diyaar u ah. Wixii maxsuulku noqdana ay muxuu ahaaye u codeeyaan ee anfac u leh dadkii iyo degmadii laga soo doortay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo mudanayaasha golahaba waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa ilaalinta nidaamka sharci ee u degsan habka golahu ugu shaqeeyo, oo runtii ay ku hogaaminayaan dalka oo dhan inay ilaaliyaan kalfadhi kastaaba in waqtigii loo qoondeeyey uu qabsoomo. Aada iyo aad baan mudanayaal idinku mahadnaqayaa. Waa sharaf, waa karti, waa isxilqaan aada bulshadiinii aada uga warhaysaan labadii biloodba mar, sida uu xeerku dhigayo, inaad kalfadhi qabataan, dabeedna aad ka doodaan baahiyaha bulshada ay qabto iyo soo jeedinaha ka yimaada bulshadaba. Ajandaha kalfadhigeenani maanta waxa weeyaan waa ansixinta miisaaniyadda weeyaan. Waxaan doonayaa un inaan si guud u yaro guud maro intaan marka aanan gudagelin miisaaniyadda. Mar labaad waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo golaha deegaanka ee degmada Berbera sida ay dhaqaalaha bulshadani leedahay eenu maamulno ay ugu maamulaan siday mudnaanta u kala leeyihiin. Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera insha Allahu waxa ay kaga tegi doonaan system sustainable ah oo dhammaystiran oo waara oo sii shaqeeya oo inaga hadha oo ay hormuud ka yihiin golaha deegaanku.
Waxyaalaha aan dadka reer Berbera quluubtooda ka guyi doonin waxaa ugu muhiimsan in dhaqaaluhu horta uu bulshada galo, iyagoo uu dhaqaalahaasi gelaya adeegyada asaasiga ah. Sidaa awgeed, sidaan ka warqabnaba, siyaasadda golaha deegaanka degmada Berbera qaatay waxay ahayd in waxbarashada iyo caafimaadka mudnaanta koowaad la siiyo. Caafimaadka iyo waxbarashada sanadkan waxaa aada loo xoojiyey oo sare loo soo kiciyey. Oo caafimaadku markiisa hore uu isagu sare u kacsanaa oo wanaagsan yahay oo halkiisii uu joogo, waxaa siyaasadda golaha deegaanku ay qaateen in 5 sannadood oo kasoo bilaabmaya 21-kii ilaa iyo 26-ka, haddii Ilahayna gaadhsiiyo, macalinka dugsiga hoose dhexe dhigtaa inuu mushaharkiisu uu noqdo $500. Marka golahan wuxuu qaatay siyaasad inuu sanad walba uu kordhiyo mushaharka macalinka 33%. Macalinkii markaas sanadka miisaaniyadda waxaa ugu jira runtii oo goluhu insha Allah u ansixin doonaa, sanadkii hore iyo sanadkii ka horreeyay baana u ansixiyeen. Kii koowaad 100% bay ansixiyeen, kii labaadna 33% bay ansixiyeen, kana 33% ayaa la ansixin doonaa insha Allahu, taasoo ka dhigaysa inuu macalinka dugsiga hoose dhexe uu dhigo oo uu qaato mushahar dhan $325 qiyaastii. Waxaanu soconnaa tubtii iyo hogaamintii golahani uu qorsheeyey in lagu hogaamiyo adeegyada asaasiga ah. Markaa mudanayaal, tusaale ahaan waxbarashada sanadkan miisaaniyadda caafimaadkii waxbarashada miisaaniyadda sanadkan ugu jiraa waxa ay noqonaysaa marka la sugayo wadarta guud 23 bilyan iyo 600 oo milyan, 23 bilyan iyo 600 oo milyan. Haddaynu dollar u bedelno, waxay noqonaysaa laba boqol iyo laba milyan oo dollar, 2,484,000 oo dollar ayaa gelaya adeegyada asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka. Goluhu waxaa aada ugu ammaanan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu abaal kaga helaya oo uu bulshadiisa mahadnaq kaga helaya inaynu sustainable ka dhignay oo 35 xarun caafimaad oo 9 MCH yihiin dhaqaalaha degmada ka soo baxa lagu rangareeyo, iyadoo cid kaloo lacag laga helaa haba yaraatee aanay jirin, ama hay'ad ha noqoto ama meel kale ha noqotee. Waxaa weeye sharaf iyo mudanayaal gartay ciddii dooratay iyo bulshadii dooratay inay u ilaaliyaan una xanaaneeyaan ammaanadii ay u dhibteen. Aad iyo aad baan golaha ugu mahadnaqayaa. Waa guul weyn oo usoo korodhay. Marka mudanayaal, ajandaheena miisaaniyadda markaan aan idinla brief gareeyo, miisaaniyaddii sanadkii hore 2024 wuxuu ahaa 106 bilyan buu goluhu ansixiyey, 106 bilyan, taasoo marka sanadihii hore loo eego labadii sanadoo u dambeeyey 23 iyo 24 ba ay ka yaraayeen miisaaniyaddii 2022. Haddaba isweydiintu waxay tahay oo mudanayaashaan doonaya inaan kolley waa ka doodi doonaaye aan ka yara brief gareeyo, miisaaniyadda maanta ida hortaala waa 129 bilyan. Marka waxaa farqi weyn baa udhexeeya, waxaa kordhaya boqoleyda 21% ayaa kordhaya. Anigoo aada ugu mahadnaqaya indheer garadka iyo aqoon-yahanka golahan uu leeyahay ee maaliyadda gacanta ku haya, guddida maaliyaddu ay meel fog wax ka arkaan kana odorosaan markay diyaarinayeen miisaaniyadda. Waxyaalihii aan ku qanacnay ee aanu sida fiican u fahnay waxaa kamid ahaa in dalkani doorasho gelayo oo bilaha soo socda doorasho ay dhici doonto, isbedel la iman doono. Isbedelkaasi ama ha noqdo madaxweynaha hore maanta sii jooga inuu xukunka mar labaad sii qabto, ama ha noqdo madaxweynaha kale cusub oo yimaadaba ha noqdee, in waxaynu naqaanaa markay doorasha dalka ka dhacdo in isbedel nololeed yimaado oo investmentka kor imika loo hayaa lasii deyn doono oo meel walba investment la gelin doono, oo bulshadeenu ay dabeecad ahaan u taqaano waktiga doorashadu ay soo dhowdahay inay hakiso waxyaalaha horumarka oo dhan hoos loo dhigo.
Marka waxaan ku qanacnay haddaan nahay guddidii fulinta oo aanu aqbalnay soo jeedinta guddida maaliyaddu, guddi hoosaadka golaha deegaanka maaliyaddu, sida wanaagsan ay u odoraseen iyagoo ka eegay ilaha dakhliya ee wax laga kordhin karo iyo meelaha wax ka soo kordhin karaan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqaynaa in uu inoo aqbalay oo miisaaniyaddii 206 bilyan ahayd ee aan sanadkii hore aada ansixiseen 24-ka ee odoroska ahayd in ilaa hadda sidii saxda ahayd ay u socoto, oo muddada 3 bilood ka hadhay uun beelka sii adkeyn doono si aan isbedelaan uga imanin, oo majoritygeedii oo dakhligeedii sidaan filaynay inoo soo galay, iyadoo idin hor yaallo annual work plankii ama qorshe hawleedkii sanadka 2025 hortiina yaallo. Lacagta waxyaalaha horumarka ee lagu qaban doono, waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan in godkii xashiishka ama dumpsite-kii oo magaalada gudaheedii noqday in laga saaro magaalada gudaheeda, oo ay markii horeba ahayd gacanta inoogu haysay, oo goob kale loo diyaariyey. Hay'addaas waxay diyaarisay waddo 7 kilomitir ah oo pavementkiina ah inay dhigto carakaawadii. Marka waxaan u aragnay oo guddiduna soo jeedisay in mudnaanta koowaad la siiyo 7-daa kilomitir la saaro asphalt, 7-daa kilomitir la saaro asphalt, oo iyadoo laga fakerayo ina gaadiidka lagu qaado qashinka ee goobtaa tegaya inuu ahaado gaadiid badqabkiisu wanaagsan yahay. Waxay kaloo ay soo kordhinaysaa waddadaasi, waxay ballaarinaysaa magaaladii oo wax fidintiiba magaalada ayay qayb ka ahaanaysaa. Markaa sababaha ay mudnaanta koowaad ay golaha deegaanku, guddida golaha ay u soo sameysay waa taa. Waxaa golaha waxyaalo badan oo taariikhda geli doona ayaa lagu majeeran doonaa golahan deegaanka ah waqtigooda mudaxileedkooda. Waxyaalaha ugu cajaa'ibsan ee lagu majeeran doonaa sanadkan iyo sanadka cusub ee 2025-ka bilowgiisa, waxaa inoo hirgeli doonaa saddex green park oo ay goluhu hore u ansixiyeen shuruucda green parka lagu maamulayo iyo sida loo maamulayo green parkyada. Marka green parka ugu weyn ee sanadkan bilowgiisa aan rajeynayno, miisaaniyaddan aan ugu soo darnay in laba ceel biyood laga dhex qodo, meeshana green laga dhigo, si fiicanna loo develop gareeyo, iyadoo weliba qeyb ka mid ah dhulkaas oo ah kilomitr iyo 600 mitir oo ay buurta ku jirto, oo wax weyn magaalada mustaqbalka ka dhow iyo ka fogba ka tari doona, inay ubadkeena iyo oryaheenu ay helaan inay guriga ka baxaan oo meel ay ku nafisaan ay ku leersadaan ya oo ay dhigooda adduunka ay kala mid noqdaan inaan u sameyno. Kaasna saddexaa green parkna waxay noqon doonaa wax taariikhdooda ku xardhan. Waxaa lama ilaawaana oo golahan aan marnaba maskaxdooda dadka xusuustooda aan ka maran doonin way abaal bulshadu ugu hayn doontaa. Gurigeena ku jirno waxaa la dhisay 1946-kii ayaa la dhisay, Ingiriiskaa dhisay. Golaha deegaanka ee degmada Berbera ee hadda joogaana waxa ay yagleeleen guri 10 jibeer ka ballaaran, kana weyn, kana casriyeysan, oo ah fooq halkaa ka socda oo sanadkan miisaaniyadiisa aan ku gabagabeyn doono qalabeyntiisa iyo tifatirkiisa, oo sanadka cusub insha Allahu aynu furi doono oo iminka gabagabo ku dhow. Guriga 200 sano dambe haddii sii jirto magaaladu, waa guri aan odhan karno wuxuu ku filan yahay inuu bulshada loogu adeego. Dhererkiisa waa wada ognahay, waa 50 mitir, ballaarhkiisuna waxa weeye 21 mitir. Wuxuu qaadi doonaa, waa taariikhda waxaynu hormuud ku nahay oo golaha deegaanka degmada Berbera uu ku hogaamiya golayaasha dalka oo dhan inuu noqdo golaha horumarka uu noqdo. Dhismaha waxaa ka mid ah qeyb dhan, buildinga qeyb dhan baa ka mid ah oo golaha deegaanku iska leeyihiin, saa ka warqabtaanba ay goluhu ansixiyeen, oo golaha iyo maxaan ku rahda guddiyaduba ay ku leeyihiin xafiisyo gaara, ay ku leeyihiin hoolal gaara bulshada ay ku qaabilaan, iyagoo matalaada dhabta ah ay bulshadooda ku matalayaan. Halkaa wixii ay fulinta bulshadu ka tirsato ay golahooda halkaa ku ansixin doon ku eegi doonaan. Iyana waa taariikh aynu uga tegi doono dadka jiilka naga dambeeya insha Allahu. Iyadoo ay su'aalaha iyo doodu uu inoo furmi doono, waxaan ku soo koobi doonaa anigoo u dhigan doona inta kale golaha Waxaan kusoo koobi doonaa kalfadhigeenii maanta ayaynu furan doonaa fadhigiisii koowaad. Ajandihiisuna waxa weeyaan ansixinta miisaaniyadda.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.